Wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada barnaamijkii Wax ka Baro Caafimaadkaaga oo alaaba idinkaga yimaada gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, islamarkaasna ay idiin soo diyaariyaan hay-adaha Wellshare International iyo UCare fadhigoodu yahay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkeena waxaa maanta marti igu ah Dr. Khadiijo Cibaar oo barnaamijyadii hore igala qayb qaadatay. Waxaana kusoo qaadanaynaa caafimaadka wadnaha iyo weliba xididada soo gala. Dr. Khadiijo, soo dhawow, soo dhawow barnaamijka Wax ka Baro Caafimaadkaaga. Sharaf bay noo tahay mar kale inaan hortaada soo fadhiisano, islamarkaasna aanu wax u sheegno bulshada.
Waa mahadsantaha, waan dhawaa.
Waxaa rabaa su-aasha hore inaan ku weydiiyo, bal waxnoo aniga daawadayaasha waxaa u sheegtaa waa maxay calaamadaha iyo astaamaha lagu garan karo cudurrada wadnaha iyo xididada dhiigga?
Caafimaad qabka wadnaha iyo xididada wuxuu ka dhigan yahay inuu wadnuhu awoodo inuu jirka dhiigga gaarsiin karo, dhiiggaas oo ah kan oxygenka iyo nafaqada u waday. Xididaduna waa tubooyinka uu isticmaali lahaa inuu gaarsiiyo dhiiggaas. Taasna waxay muhiim zaa'id ah u tahay jirkoo dhan, sababtoo ah nafaqadii iyo oxygenkii waxay kusoo gaari lahaayeena ah. Wadnuhu sidaan wada ognahay waa muruq, xididaduna waa tubooyinka uu isticmaali lahaa inuu dhiiga ugu diro jirkoo dhan. Xididada waxay u kala baxaan marka xididada waaweyn oo wadnaha kasoo baxa oo halbowlayaasha la dhaho, iyo kuwo kaleeto oo kasoo laabta jirka intiisa kale wadnaha kusoo laabto, ayakana halbowlayaasha soo laabta la dhaho, iyo xidido yaryar oo udhexeeya, capillaries la dhaha, xidido yaryar oo udhexeeya labadooda, kuwan waaweyn ee dhiiga keenay iyo kuwa qaadaya. Waana meeshaas meesha ay ka dhacaan inay isdhaafsadaan nafaqadii iyo oxygenkii kala baxaan, carbon dioxide iyo wasaqihii kaleetana lagu soo celiyo, si dib inta wadnaha ugu soo laabto sambabadii mar kale oxygen usoo geliyaan oo loo soo nadiifiyo, oo jirkii haddana mar kale uu soo helo dhiiggii nadiifka ahaa.
Waa gartay. Waa maxay cudurrada wadnaha ku dhaca iyo sababaha loo anayn karo?
Wadnaha cuduro badanaa ku dhaco iyo xididadaba. Waxay u kala baxaan cuduro lagu dhasho iyo cuduro qofka isagoo weyn dib uga dhaca. Kuwa lagu dhashaa waxaa dhacda inay kala noqon karaan kuwo lagu dhasho laakiin ilmanimada uusan qofka la noolaan karin in laga daaweeyey ay tahay inta uu yaryahay, ama qaliin ha lagu daaweeyo, ama qalab la geliye ha lagu daaweeyo, ama maxaa daawooyin la siiye ha lagu daaweeye, ama haddii kaleeto qofka inuu cudurka ku dhashay laakiin uu la noolaan karo nolol caadiyahu iska noolaan karaa. Keliya wuxuu u baahan yahay cudurkaas in lala socdo. Marmarka qaar wuxuu u baahan yahay in lala socdo oo markii uu gaaro heer qaliin uu u baahan yahay la qalo ama daawo joogto ah inuu qaato. Laakiin kuwa ugu badanoo hadda aan ka hadlayno, wacyigelinta badan laga sameynayo, waa kuwa qofka markuu weynaado ku dhici kara oo ka hortaga leh. Waxaana ka mid ah oo ugu caansan cudurka xididka weyn ee wadnaha dhiigga siiya ku dhaca, coronary artery disease la dhahaa. Waa xididka dhiigga siin lahaa wadnihii nafaqadii iyo oxygenkii uu wadnaha u baahnay. So hadduu wadnihii waayo nafaqadii iyo oxygenkii u baahnay, shaqadii uu jirka kale u hayay ma samayn karo. Waxaa kaleeto jiro dhiigkarkoo kaleeto. Waxaa waaye xididadu ku dhacaa laakiin wadnuhu saameynaya ilaa iyo stroke iyo qofka la gaaraya. Dhiigkarka asagana waa cudurada ku dhaco wadnaha iyo uu ka mid yahay iyo xididada. Waxaa kaloo ka mid ah xidid qolofowga waxaa la dhaho arteriosclerosiska. So arteriosclerosis midka aan soo sheegnay coronary arteryga oo kan wadnaha dhiigga siiya ahna wuu ku dhacaa, xididada kaleeto oo jirka kale dhiigga siiyana wuu ku dhici karaa, sida xididka keliyaha dhiigga siiya. Hadduu xirmo, keliya xanuunoo meeshaas ka imaanaya iyo keliyihii inay shaqo beelaan, ama unugyada gudaha ah xididka siiyo kale waxaa dhici karta asagana inuu xirmo, laakiin waxa xiraayana waa cholesterolka. That is why cholesterolka in la cabiro mar walba loogu soo celcelinayo marka wadnaha laga hadlo dhan. Cuduradan marka noocyadaas kala duwanay leeyihiin, laakiin kulligood aakhirka waxa ay wada keenayaan waxa waaye oo ay u socdaan wadnihii inuu shaqo gabo oo jirka intiisa kalena dhiiggi gaari waayo.
Waa gartay. Qofku intuusan tegin xarun caafimaad, astaamo lagu garan karo ama calaamado ma jiraan?
Calaamadaha oo lagu gartana waxaa ka mid ah xanuun ama cadaadis laabta saaran. Mararka qaarkood dadka ay dhahaan inuu maroodi iga saaran yahay oo kaleetaa dareemaya oo cadaadis ugu hayo. Laakiin cadaadiskaas waxaa muhiim ah in la kala saaro. Mararka qaarkood wadnaha xanuun iyo cadaadis ka socduu noqon karaa, mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaa inuu sababo kale leeyahay. Marka laba sababood oo kaleeto oo xanuunka laabta keena aan isku dayno inaan ka saarno midka wadnaha keeni karo. Midka koowaad oo ah midka horta wadnaha waa midkaan aan sheegnay, waa cadaadis, xanuun cadaadis leh waaye. Waxaa jiro xanuun murqaha la xiriira oo murqaha feeraha iyo ereyadaas ku yaala la xiriiraa jiro. Haddii meesha intaa riixdo xanuunka meesha riixitaanka uu uga daraayo oo xanuunka uu ziyaadayo, ama qaabkaa u fadhisa ama qaabkaa u jiifta haddii aa bedesho oo xanuunka guurayo oo isbedelayo, xanuunkaas xanuun muruq inuu yahay u badan tahay oo uusan xanuun wadna ahayn. Haddii aad dareento xanuun aa moodo in wax lagugu taagay oo kaleeto.
Oona hal meel haysto oo aan, maxaa la dhahaa, kana guureynin, aana kala yaraanaynin, inta badanna ee la socoto wadna garaac ziyaado ah, inaad jaraynaysid oo cabsanaysid oo kaleeto, dhidi tiro badan. Waxaa laga yaabaa, waxaa la dhahaa xanuunkaas panic attack la dhahaa, waxbaa kaa nixiyey ama waxaada filanaynin aa maqashay, jirkaaga marka wuxuu u shaqeynaa si ziyaade ah. Micnaheeda ma ahan inuu wadnahaaga xanuunsan yahay ama wadnaha wax gaarsiisan yihiin. Waqti yar gudahooduna ku baaba'aa, wax si deg deg ah hal mar kugula soo boodayana waaye. Laakiin midda wadnaha si gaar ah mar walba waxaa lagu saaraa ayada xanuunkaas inuu cadaadis yahay iyo wax inay kumajiirayaan oo kaleeto ah. Waxyaalaha calaamadaha kale waxaa kamid ah daal iyo tabardarro zaa'id ah oo aysan nasashada kaa saacideynin. Haddii aad nasatay xataa still aad dareemaysidaan ka wadaa. Neeftoo cariiri kugu noqoto, kugu xiranta, neef xiran inta badan inay neefta xoogaa kugu cariiriyoodo haddii aa wax badan qabanaysay oo kale waa laga yaabaa, laakiin middaa ka hadlayna waxaa waaye adigoo meel iska fadhiyey ama waxba badan aan samaynaynin inay neefta cariiri kugu noqonayso. Barar, calaamadaha waxaa kamid ah barar lugaha, anqawyada, cagaha inay ku bararaan ama jirkoo dhan si deg deg ah inuu hal mar kuu bararo. Laakiin bararkaas waxaa laga saarayaa bararka cuncunka wato oo wax inaa allergy ku noqotay oo kaleeta ah. Wadnaha garaaciiso zaa'id u bata, lalabo ama dhidid. Midaana waxay qaas u tahay dumarka. Dumarka inta badan ma dareemaan xanuunka oo laabta qabto oo pressureka leh oo cadaadiska iyo maxaa la dhahaa cariiriga aad dareemaysid inta badan ma qabtay. Waxay u badan yihiin inay lalabo iyo dhidid tiro badan ahaan uu u qabto. Calaamadaha waxaa kamid ah oo kaleeto wareer iyo indhamadoobaad oo especially la socda markaa soo istaagtid oo kaleeto, hal mar si degdeg haddaa ku istaagtay inaa wareer iyo aad dareentid. Qufac joogto ah, calaamadaha wadnaha inuu xanuunsan yahay sheegay ka mid yahay, laakiin qufaca waxyaalaha inta badan keena waa xanuun dhuunta ka jiro ama xanuun sanbabada xaggooda ka jiro. Soo marka haddii sanbabadii iyo dhuuntii ay caafimaad qabaan, qufac joogtahana uu jiro, wadnaha xaggiisa inuu ka socdaa laga yaabaa.
Waa gartay. Goorma ugu habboon oo qofku uu raadsan karaa xanuun ama daryeel caafimaad?
Waqtiyada ugu habboon uu raadsan kara calaamadahan soo sheegnay. Qofka hadduu calaamadahaas isku arko, khaasatan neef dhigitaanka, neefta inay kugu xirmeyso oo iyo feeraha xanuunkooda ama laabta xanuunka kaa haya iyo pressureka kaa saaran, culayska tirada badan ee kaa saaran oo aan baabi'aynin oo joogto u socda, waa calaamadaha ugu badan oo keena inaa si deg deg ah dhakhtar inaa u aado, inaa isku daydo. Waxaa kaleeto muhiim ah inaad la socoto familigaaga inay lahaayeen taariikh wadnaha inay ka xanuunsanaan jireen. Haddii ay jirto, waxaa muhiim ah sida ugu dhaqsiyaha badan inaad dhakhtarkaaga ku ogeysiiso, u sheegto, dhahdo familkayga cudurkaan ay qabeen, sababtoo ah waxaa jira baaritaano ciyoon lasii samayn karo oo looga hortagi karo cudurka inuu heer xun kugu gaaro oo daaweyn lagaa siin karo. Haddii aadan ogeyn familkaaga iyo taariikhaha ay leeyihiin iyo inay cudurkan qabeen iyo in kale, wadnaha inay ka xanuunsanaayeen in kaleeto, mar walbo dhakhtarka aad tagto baaritaano la sameeyaa jirto oo aa ka hadli doono. So kuwaas guuda maxaa la dhahaa ku kaalmeyn doono. Laakiin 40 sano da'da ah markii la gaaro waa waqtiyada ugu badanoo inay maskaxdaada usoo xaadirto inaa wadnahaaga iyo caafimaadkiisa iyo la socoshadiisa iyo dhakhtarka su-aalaha weydiin laheyd iyo inay soo ziyaado waayo.
Waa gartay. Qaabkee ugu wanaagsan oo caafimaadka wadnaha iyo xididdada kordhin kara?
Waxyaalo badanaa saameeyo, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo maxaa la dhahaa cilmi baaris badanna laga sameeyey waxaa waaye cunto caafimaad leh inaa cunto. Cunto caafimaad leh waa cunto isku dheelitiran. Maxaa la dhahaa waxyaalaha ugu badan oo anaka Soomaali haddaan nahay aan ku dhibanahay kamid tahay cunto cagaarkeeda leh, fruitskeeda leh, proteinkeeda leh, carbohydratekeeda leh, inay isku dheelitiran tahay. Jimicsi joogto ah inaa sameyso ugu yaraan 30 daqiiqa maalintii. Jimicsi markii la dhaho socod uu noqon karaa, socod oo socod boobsiis ah ama socod rucleyn ah inaa sameyso kuu noqon karaa. Ama haddaadan maalin walba 30 daqiiqa sameyneynin, isku day inaa 150 daqiiqo sitimaankii. So waxaa u qaybsan kartaa 3 maalmood ama 4 maalmood oo sitimaankii ka mid ah, laakiin 150 daqiiqa inaa gaarsiiso. Waxaa kaleeto muhiim ah oo caafimaadka wadnaha ka qayb qaato qamriga iyo sigaarka la joojiyo, aan maxaa la dhahaa isku dayda inaysan noloshaada wax kamid aysan noqonin. Haddii dhiikar lagugu sheego, khaasatan midka bilowga ahoo kaleeto, inaa aada ugu dadaasho sida lagu maareyn lahaa dhiikarkaa si uusan u gaarin heer oo wadnaha dhibaato kaleeto u gaarsiiyo. Walwalka tirada badan leh, walwalka waxyaalaha ugu badan oo lagu dejiyo waxaa kamid ah Of course, wixii ku welwelinaya inay meesha ka baxaan inaa isku daydo, laakiin nasashada badan, hurdada, weliba hurdada habeenkii ah aa sameynaysido, inaa ciyoon seexato oo sidii qof nidaam leh noloshiisa maalinta ay u nidaamsan tahay oo salaad subax raba inuu usoo kaco oo habeenkii adkaartiisa ku seexanayo, isku tashtay inaa ahaato, welwelka way yaraysaa. Laakiin wixii welwelka keenaya ayakana waa inay meesha ka baxaan.
Maxaa ka mid ah daryeelka hortaga cudurrada wadnaha ku dhaca iyo xididada?
Daryeelka ka hortaga markii la dhaho, ka hortag sidaa kulligeen wada ognaha, mar walba waxaa la dhahaa ka hortaga ka muhiimsan daaweynta. Cudurada wadnaha markii loo imaadana si qaas ahay muhiim usii tahay, sababtoo ah cudurada wadnaha inta badan wax calaamadahoo la dareemo ma lahan. Inaa ka hortag ahaan dhakhtar intaa u tagtay calaamado baaritaano la sameeyey darteeda wax lagu ogaaday ma ahane, inta badan maruu heer zaa'id ah oo dhibaato uu geystay uu gaaray ah calaamad la dareemaa markii wadnaha aan ka hadlayno. So si qaas ahay muhiim ugu tahay inaad ka hortag sameyso. Waxyaalaha ka hortagga waxaa kamid ah si joogto ah. Si joogto waxaan ka wadaa sanadkii hal mar, ama dhakhtarkaaga haddii uu ku dhahay adiga xaalad qaas ah ku jirtaa, 3da bilood kasteeto inaa hal mar inaa mar imaataa u baahanta, ama 6da bilood oo kasteeto, ama sanadkii ama labadii sano, dhakhtarkaaga waxaa isla garateen inaad joogto ula socoto oo baaritaanada lagu sameeyo. So baaritaanadaas guud ee sanadlaha la sameeyo waxaa aad ka mid ah oo muhiimna u ah wadnaha cholesterolka, dhiigga in lagaa cabiro iyo in lagaa fiiriyo, maxaa la dhahaa, blood sugarkaaga, sokorta heerkay marayso. Sokorta laba noocay leedahay: mid bilaaw waa kugu soo socotaa lagu dhahayo iyo mid waaba qabtaaba sokortii ah. Sokorta iyo dhiigkarka iyo, maxaa la dhahaa, cholesterolkana waxay aad qaas ugu sii yihiin inay cudurada wadnaha dedejiyaan. Qofaan sokor qabin, qofaan saddexdan cudur aan sheegay calaashan cholesterolkiisana uusan badnayn, sokorna aan qabin, dhiiggiisana uusan kacsaneyn, iyo qof uu kacsan yahay, halista ee wadnaha inuu cudur uga dhaco ay u qabaan waxaa ku badan kuwa cudurkan qaba, cuduradan qaba. So taasay muhiim zaa'id ugu tahay. Waxaa kaleeto muhiim ah dhakhtarka markaa u tegaysid miisaanka. Miisaankaaga mar walbo aad tagto miisaanka waa lagaa cabiraya, so inaa la socoto markii hore aan imaada meequu ahaa, hadda maxaa igu soo kordhay. Waxaa kale sababta miisaanka aan u dhahayana waxaa waye miisaanka waxaa la xiriira cudurro badan, khaasatan kuwa sokorta iyo, maxaa la dhahaa, ayakiina wadnihii ay saameyn ku leeyihiin ay dedejiyaan cudurrada wadnaha. So wax dhan way isku xiran yihiin. BMI wax la dhahaa jiro oo miisaanka la xiriiro oo loo fiiriyo qofka dhirirkiisa iyo miisaankiisa. Dhakhtarkay waxay u sheegaysaa markuu ku daaweyn lahaa iyo cudurrada ah halista ugu jirto. So dhakhtarkaaga haddii aa weydiiso BMI-gayga markii horeeto aan imaaday BMI-gayga iyo haddeertaan maxay ku kala duwan yihiin, waxay kaa dhigay qof caafimaadkiisa la socda oo daneynaya inaad tahay. Dhakhtarkan inuu waxyaalo kaloo ziyaaday ee kula wadaagay noqonaya markaas markuu ku arko daneynta kaa muuqato. Haddii dhakhtarka markaa u tagtay, haddii lagaa helay dhiigkar ama sokor haddii lagaa helay, dhakhtarka talooyin ku siinaa. Mararka qaarkood daawa lagu qorayaa. Daawada lagu qoray waxay ka mid tahay hortagii cuduradii wadnaha, sababtoo ah waxaa laga hortagayaa heer aan waxba laga qaban karin inuusan gaarin ee intuu cusub yahay inay wax laga sii qabta ee tahay. Soo talooyinka dhakhtarka uu ku siiyey, haddii daawo lagu qoro ee tahayna, si joogto ah u qaado. Haddii ay tahay in lagugula taliyey socod badan samee, cuntada iska sax, sida daawadoo kaleeto inaa serious ugu qaadanaa muhiim ah, sababtoo ah daawo ma aadan gaarin tanaa, laakiin hadda kuu daawo ah, socodkan laguu qoray waa daawadaadii. So in asaga serious loo qaato oo loo sameeyo. Waxaa rabaa marka midaan oo daaweynta ku saabsan marka qaarkood tusaale inaan ka bixiya rabaa. Marka qaarkood waxaa lagu wareeraa dhiigaa lagaa qaaday, cholesterolkaaga ma kacsana nambarada caadiga ah markii loo fiiriyo, laakiin dhakhtarka wuxuu ku dhahaa daawo bilaaw. Meelahaas waxaa ka imaada kalsooni darro dhakhtarka laga qaado oo la dhaho: "Muxuu ani daawo iigu bilaabaa? Gabadhaas walaasheeyahoo kaleeto ama gabadhaas deriskeyga ah ama qofka, maxaa la dhahaa, adeerkayba looma bilaabin daawo, cholesterolkiisana intaan waa ka yaraa." Pointigan point muhiim ah waaye oo dadka aan raba inay si fiican u fahmaan. Daaweynta qofka ay ku xiran tahay, cudurada aa qabtid ay ku xiran tahay, da'daaday ku xiran tahay, familigaaga inay cuduradan hore u qabeen oo adiga si qaasa ka hortag gaara in lagu sameeyo aa u baahan tahay in kaleetay ku xiran tahay. Example haddaan usoo qaadano sokorta qofka qaboo kale ama sokorta kugu soo socotaa la dhahay oo kaleeto, ma lala sugo intuu ka gaaro cholesterolka number cayiman. Cholesterolkiisoo normal ku jiro oo aan la dhehaynin wuuba xanuunsan yahay asaga daawo loo bilaabaya. Marka mar walbeeta dhakhtarka waa weydiin kartaa su-aasha: maxaa qaas ka dhiga, maxaa saacadan aniga daawo iigu bilaabay, waqtiga la ii bilaabaya ma ahan. Laakiin maskaxdaada yaysan isxirin inta fiirisid, ah, maba gaarin numberka la isku daaweyn lahay, maxaa la ii daaweynaa?
Waa gartay. Ma jirtaa su-aalaha caafimaadka wadnaha meelo laga heli karo?
Ha, horta waxaa ugu muhiimsan insurance cardkaaga wuxuu leeyahay qeybtiisa gadaale waxaa ku qoran customer number.
Oo aa ka wici kartid ayaka oo ay kuu sheegayaan dhakhtarkee u tegi kartaa, ma primary carekaaga u baahan tahay. Hadeertaan xaaladaada markaa u sheegto, waxay leeyihiin nurse line ay kuu sheegayaan. Nursiga emergency ma ahan, laakiin sida lagu hayo iyo su-aalo caafimaadkaaga la xiriira haddii aa qabto waa weydiin kartaa ayadana. Waxay leeyihiin hadda UCare programkan sameynayso kaleeto, specifically waxay leeyihiin program la dhaho UCare Health Improvement Team oo sameeya inaa inta wacdid xaaladaada iyo markaas iyo waxa aad ka cabanaysid iyo waxa ku haysta adiga inay toos kuu hagaan oo ay kuu sheegaan meesha aad rabtid. Qof Soomaaliya ha joogo, luqadaadana kula fahmayo, dhaqankaagana kula fahmayo, oo kuu sheegayo meesha saxda ah ee ay ku habboon tahay markaas inaa aado. Taas waa mid. Waxaa kaloo jiro websiteyo caafimaad oo information badan laga heli karo oo warbixino badan oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, caafimaadka wadnaha laga heli karo. Waxaa kamid ah Mayo Clinic website-kooda, American Heart Association oo wadnaha iyo wixii usii qaaska ah. Waxaa jiro Heart Health Community kuwa la dhaho oo Soomaali ku qoran. Waxaana ku jiro information aad u tiro badan oo Soomaali ah, calishan Soomaali keliya kuma qorno, laakiin luqadaha ka heli kartida Soomaali ka mid yahay. Meelahaasoo dhan marka waa ka heli kartaa. Waxaa kaleeto ka heli kartaa dhakhtarkaaga joogtada kuu ahayo aad la socotay. Wixii su-aalaho aa qabto waa weydiin kartaa.
Waa gartay. Dabcan xogta iyo sida loo raadsado waa noo sharaxday. Bal ma jirtaa xarumo caafimaad oo aad dadka aad u sheegi karto ay ka heli karaan, maxaan ku dhaha, adeeg?
Areadan hadda aan joogno, Minnesota, especially Minneapolis areadeeda, iyo clinicyo badan oo Soomaalida u adeega ku yaalo. Dad kalena way u adeegaan, laakiin Soomaalida ugu badan dadka taga. Waxaa kamid ah Gargaar Clinic, waxaa kamid ah True Care Clinic la dhaho, waana urgent care, primary carena way leeyihiin, علشان haddii xaalad degdeg ah ee ku haysato, intaadan emergencyga weyn aadin, waa meelaa tegi kartid. Haddii daawo kaa go'day oo kaleeto iyo meelaha laga sameeyo, haddii xanuunadii aan kasoo hadalnay aad dareemaysid oo aadan ogeyn say wax u jiraan, waa meelaa tegi kartid. Iyo dhakhtar primary care ahaanba ay kuu noqon karaan, dhakhtar joogto kuula socdo. Waxaa kamid ah Cook Clinic la dhaho oo university based ah oo jaamacadda ay leedahay. Waxaa kamid ah Access Medical Clinic oo asagana bulshada Soomaalida in badan u adeega. Kulligood waxaan aan sheegaynay oo dhan oo su-aale in lagaaga jawaabo ah, baaritaanadan oo ka hortaga ah in lagu sameeyo ah, ballamahaaga iyo baahida aa qabtid iyo sidaa ugu baahan tahay inaa soo laalaabatay in lagu kala sheego, waxaasoo dhan way kuu sameynayaan.
Waayahay, barnaamijkan Wax ka Bara Caafimaadka oo 3dii bilood baa idiin soo diyaariyay hay-adaha WellShare International iyo UCare, aan la socodsiinay anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, isla markaasna ay marti igu ahayd Doctor Khadiija Cibaar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, horena barnaamijyadii kale igala soo qayb gashay. Inta ayaan kusoo afbeerinaa barnaamijkan. Barnaamij lamida intaan wada dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadiino.